Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka uu lagaga wada hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey. Puntland ayaa waxay qaadacday muddo kordhinta baarlamaanka federaalku uu toddobaadkii hore u sameeyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka guud ee waddanka Itoobiya ayaa waxay ka bilaabantay deegaanka Soomaalida. Axsaabta siyaasadda ee Somaliland iyo golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan ka yeesheen doorashada isasaarka ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee la filayo in Somaliland ay ka dhacaan dabayaaqada bisha Meey ee sanadkani. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in damiciisa siyaasadeed uu u burburinayo Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ka soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka. Dowladda Maraykanka ayaa waxay xayiraad ay ku soo rogtay saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Uganda oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ku shubashada doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday bishii Janawari ee sanadkani. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.